Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn ciidamada badda Itoobiya oo dhoolatuskii ugu weynaa maanta sameeyey, iyadoona fariin hanjabaada ciidanka badda ay usoo direen Soomaaliya. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa tallaabada Itoobiya ay maanta qaaday. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan ciidamo boolis ah oo soo weeraray guriga hooyooyinka kana saaray haweenkii ku sugnaa. Qaarkood haweenka warbaahinta la hadlayna waxay sheegeen in xalay saq dhexe guryaha loogu soo galay, sidoo kalena la kufsaday, qaarkoodna dhibaatooyin loo geystay.
Waa nala dilay, waa nala qaawiyey, waa nala xoogay, gurigii baa nalaga soo saaray, dhib baa naloo geystay, dhaawac baa naloo geystay, baabuurtayadii baa la furfurtay oo laamiyada lagu jiijiiday.
Askar baan idiin soo diraynaa idin jiido ayuu ka dhabeeyey.
Faahfaahin ku saabsan arrintan ayaan eegi doonaa. Xogahan iyo macluumaad kale ayaad goordhow daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaa, nugu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Ciidamada Itoobiya ayaa soo bandhigay dhoolatus weyn iyaga oo fariin usoo diray Soomaaliya. Itoobiya waxay soo bandhigtay ciidamadeeda badda oo dhoolatus ku sameynaya harada Tana ee gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Itoobiya ayaana sanadihii lasoo dhaafay horumarinaysay ciidankeeda badda, iyada oo dhinaca kalena raadinaysa badda cas. Haddana waa ay heshay badda cas oo inay soo gaarto Soomaaliya ayaa u ogolaatay kadib heshiis ay labada madax ama labada dal ay ku gaareen magaalooyinka Ankara iyo Addis Ababa. Itoobiya hadda si toosa ayay u gudagelaysaa ka dhabaynta damaceedii ku aadanaa inay Soomaaliya badda cas ka hesho, waxaana hadda Itoobiya ay samaynaysaa dhoolatus iyo awoodda ciidankeeda iyaga oo warbaahinta la wadaagaysa. Sawirkan ayaana warbaahinta oo dhan qabsaday, waana ciidamada Itoobiya oo dhoolatuska ku guda jira, calanka ayaana ka babanaya gudaha doonta. Taliyaha ciidanka badda Itoobiya oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in tani ay tahay dhoolatuskii ugu horeeyey oo ay sameeyaan ciidamada badda Itoobiya, wuxuuna tilmaamay inay badda casgaari doonaan iyaga oo wata hub aad u culus, sidoo kalena qalabaysan. Sidaad ogtihiin, Itoobiya wax bad ah ma lahan, hase ahaatee waxaa hadda la siiyey qayb ka mid a badda Soomaaliya ama waa laga kireeyey. Sidoo kalena Itoobiya horey uma lahayn ciidan bad, hase ahaatee Faransiiska ayaa u tababaray ciidamadan badda, sidoo kalena qalabeyntooda ka qayb qaatay. Sidaad ogtihiinba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr toddobaad ka hor mar uu tegey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, mar uu ka soo laabanayay waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka badda Itoobiya, taasi oo hadalhayn xoogan dhalisay. Itoobiya hadda waxay isku diyaarinaysaa inay badda cas si toosa ula wareegto oo ay markaasi ciidamadeeda keensato. Tanina dowladda Soomaaliya lama oga waxa ay ka dhihi doonto. Itoobiya waxay horey u sheegtay in keliya ay ku qanci karto inay bad Soomaaliya ka hesho, ugu dambeyna waa ay heshay. Shacabka Soomaaliyeed qaarkood ayaa tani nasiib daro ku tilmaamaya, maadaama Itoobiya wax kasta oo ay rabtay loo ogolaaday. Markii horena badda ay rabtay waa loo ogolaaday, markii xigtayna waxaa hadda loo ogolaaday inay howlgalka qayb ka noqoto oo markii hore laga reebay. Haddaba ciidankan Itoobiya ee dhoolatuska sameynaya, sida qorshuu yahay, hadda gobolka Amxaarada ayay joogaan. Marka dhoolatuskooda ay dhammaystaan ayay qorsheynayaan in ay isku ballaariyaan xeebaha Soomaaliya ama la keeno meesha laga siinayo badda, isla markaana halkaasi ciidamadeedu ay degaan, saldhigna ay ka samaystaan. Haddaba daawade, sidee u aragtaa ciidankan Itoobiyaanka ee dhoolatuska sameynaya, gaar ahaan qaybta badda? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Markana guriga hooyooyinka ugu dambeyn waa lagu kala baxay, haweenkiina waa laga saaray, iyadoona ciidamo boolis ah ay xalay saqa dhexe soo weerareen. Ciidamada waxaa la soo wariyey inay xoog ku galeen dhismaha guriga, iyaga oo gebi ahaanba la wareegay, maadaama uu maalmahan ka taagnaa muran u dhexeeyey ururka haweenka iyo wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Wararka waxay intaa ku darayaan in ciidamada ku jarmaaday guriga hooyooyinka ay xireen qaar ka mid a haweenkii ku sugnaa, kuwaasi oo loogu tegey xafiisyadooda. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, oo waraysi bixisay ayaa si adag uga hadashay falkan, waxayna sheegtay in ciidamo uu soo diray ra-iisul wasaaraha ay soo weerareen gurigooda, ayna xireen qaar ka mid ah haweenka. Dhinaca kale, dumarka qaarkood waxay sheegeen in la kufsaday oo dharka laga dhigay, si xunna loola dhaqmay. Waa kuwan, shir jaraa'id ayay qabteen.
Haddaanu nahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, hooyooyinkii halgamayaasha ahaa, hooyooyinkii dhiigga shubi jiray, hooyooyinkii dhaawaca dhayi jiray, hooyooyinkii wax walba qaban jiray, sida maanta naloola dhaqmay Weligay waxaanu filayna may ahayn. Laba tagoogaba waan isa saaray, laba maxay tahay, laba walba waan isa saaray, laakiin laba tagooga ismaan saarin. Ismaanaan lahayn idinkoo ururka haweenka qaranka ah oo intaas weligii soo jireen ahaa ayaa inta laydiin yimaado guddoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka qaranka inta la qaawiyo gambadeedii la jiijiido oo weliba la jirdilo ayaa la xidhayaa. Waxaanu filaynay maaha, waa waxaanu la yaabanahay, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaasna waxa nagu sameeyey dee waa kolley waa la wada iska wada garanaya, waana la wada arkaa tacadigaas naloo geystay. Waa ummaddu way u jeedaa, gurigii bannaankaan ka taagannahay, waa nala dilay, waa nala qaawiyey, waa nala xoogay, gurigii baa nalaga soo saaray, dhib baa naloo geystay, dhaawac baa naloo geystay, baabuurtayadii baa la furfurtay oo laamiyada lagu jiijiiday oo furayaashii anti nala weydiin lahaa si aanu nahay tuugo ama mooryaan aanu nahay ayaa baabuurtayadii inta lasoo kaxaystay oo laamiyada lala tegay ayaa la furfurtay. Gaadhiga yagii caasiga ahaa, gaadhigii guddoomiyaha, darwarkii waxaa la yidhi furaa keen, markii la yidhi keenna waxaa la yidhi adiguna gal. Bal maxaanu galabsanay annagu? Maxaanu galabsanay? Maxaanu nahay? Miyaanaan Soomaali ahayn?
Dad maa idinka xiran hadda?
Haa, waa darawalkii baa naga xidhan, waxaa naga xidhan guddoomiye ku-xigeenkii, waxaa naga xidhan laba hablood, waxaa nagu xidhan lix hablood baa naga xidhan, guddoomiye ku-xigeenkii ururka haweenka qarankaa naga xidhan. Waanu yaab iyo argagax bay nagu noqotay. Waxa naloo geystay wax aanu filaynay maaha. Markaan soo baxnay naloo sheegayna waxaa la yidhi wasaaraddii baa soo degaysa guriga oo laydinka bixiyey. Waxaan la yaabanahay gabadha Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed in loo qaawiyo rabta, xaggee bay ku shaqaynaysaa? Xaggee bay wax ku qabanaysaa? Xaggee bay joogaysaa? Miyaanay gabadh Soomaaliyeed ahayn? Yay qoys u tahay? Yay u tahay hooyo? Yay u tahay wasaaradda haween? Yay u tahay wasaaradda qoyskii xaquuqul insaankay sheegatee? Yaa xaquuqul insaanku xagguu ka yimi? Haddii la isu qaawinayo gabdhahana qaar loo laabsalaaxayo oo guryaha la siinayo, qaarna laga dareerinayo, annagu taa waxaanu aragnaa aragti foolxun.
Been waa annaga waxaan jecleen wasaaradda deed ay timaad inaan la shaqeyno, qof kastoo yimaadan inaan la shaqeynaan jecleen, laakiin dadkan iyagaa dagaal iyo duulin haddayna dhahaan tartiib guriga uga baxa, annagaaba guriga tartiib uga baxay wax noo sheegi lahaayeen.
Laakiin waa la idiin sheegay soo mahan?
Nalooma sheegin, waxba nalooma sheegin, wax noola sheeg male. Laakiinse maanta dhibaatada naloo geysta annagoo gabdho hooyooyina hooyanahay saas noo geysteen, dhibaatada xoogga ay noo geysteen, dhibaan qabnaa maanta, dhibli xoog lana soo gaaray.
Xala maalin la soo weeraray mase aroortii hore saaka?
Saaka alisayd markii salaad subaxaan tukanayna soo gaartay.
Maxaa fariin u direysaan mas-uuliyiinta dowladda?
Waxaan u diraynaa annaga dembi aan galna ma jirno, gabdho hooyooyin Soomaaliyeed nahay, waxaan jecelnahay inaan soo dhaweyno, maxay dowladda inaan soo dhaweynaan jecelnahay. Waxaan rabnaa inaan la shaqeyno, weligeena waa la shaqeyn jirnay. Waxa aan qabanana way taallaa. Ururka haweenka waxay qabteen waa yaalaan. Waxaan ka fiican aan ka fiicanna haddaan ururka haweenka qaranka nahay, gobolka Banaadir waxay qabteen aan ka fiicanna, wasaaraddan waxay qabatan waa ka fiicanna.
Waa gartay.
Run
Ra-iisul wasaaraha haysatiin dhowr jeer waxaa ku celceliseen fariinta inuu asi ka dambeeyo. Ma idinla tahay ra-iisul wasaaraha inuu ka dambeeyo gurigiina laga baxshay?
Horta wasaare haddaa maadaama aan dowladda marka hore isku dhacan, markii dambe raaligareynaan ka bixin, waaba heshiinaba taas raaligareynaan ka bixin, laakiin dhibaatada keliya oo hadda annaga guriga nolol kusoo weereenay ma garanayno waxay tahay.
Heshiis la idinla galay oo la idinkaga baxa maa jiro oo guriga ku saabsan markii aad ra'iisul wasaaraha raali gelinayseen?
Maya.
Waxaa lagu soo duulay gurigii hooyooyinka, waxaa lagu xadgudbay xaquuqdii ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la kaxaystay oo la jir dilay gabdhihii madaxda ahaa ee ururka haweenka qaranka ee halgamayaasha ahaa ee dalkan u soo shaqaynayay muddada dheer oo dalku ku kordumay oo ilaa iyo hadda u taagnaa qarannimada iyo daafaca iyo dowladnimada iyo taageeridda ciidanka. Waxaa lagu guray baabuur, waxaa la geeyey steeshinka Xamarweyne, halkaasay ku xiran yihiin iyaga oo ay ahayd abaalgudkooda maanta in bilado dahaba la huwiyo. Waxaa lagu abaalmariyey gabdhihii Soomaaliyeed ee ururka haweenka qaranka gurigoodina in laga xoogo oo ciidamo lasoo dul tubo oo laga qabsado oo awood loogu faano, oo sida uu sheegayo ra'iisul wasaaraha askar baan idiin soo diraynaa idin jiido ayuu ka dhabeeyey ra'iisul wasaaruhu. Waxaa la jiiday gabdhihii ururka haweenka, waxaa lagu sameeyey waxaan la arag oo la maqal. Waxaa hooyooyinkii Soomaaliyeed ku dhacay taariikh madow oo aan horey uga dhicin dalka Soomaaliya.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV oo anaga intaa waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.